Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadiid caafimaad ku wareejisay isuduwayaasha gobolada Sool iyo Sanaag. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda xogta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, isaga oo ka warramay muhiimadda ay gaadiidkani u yeelan doonaan gobolada lagu wareejiyey. Sidoo kale saraakiil ka tirsan waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Isduwaha gobolka Sanaag, Doctor Naasir, ayaa wasaaradda uga mahad celiyey inay ku caawiyeen ama ay ku wareejiyeen gaadiid in badan ay baahi u qabeen.
Maanta farxad weyn bay noo tahay annagoo ku sugan wasaaradda guud ee horumarinta caafimaadka oo hadda lanagu wareejinayo gawaadhidii gobolada Sool iyo Sanaag, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad baahi weyna loogu qabay dhammaan. Waana markii hore hay-adda SDF ayaa gacanta ku haysa, laakiinse imika wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa rangaraynaysa oo mas-uuliyaddiisa iyo wax kasta u baahan yahay gacanta ku haynaysa. Ka isuduwa ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, adeegii loogu talagalay inay sidoodii u fushaan, ummaddana loogu adeego, iyadoo weliba xiliyadan lagu jiro xaalado emergency ee COVID-19 ah. Ilaahayna haynaga hayo subxaana wa tacaala. Marka insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa in gawaadhidaas aanu sidoodii u ilaalino iyo badqabkoogiiba.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isaga oo ka warramay gaadiidkani waxtarka ay kusoo kordhin doonaan gobolada lagu wareejiyey.
Waxaanu xil iskaga saaray inaannu u soo diyaarinno, amba miisaaniyadda aanu ka iibinno, amba shirkadaheennu haynagu caawiyaan, amba qurbajooggu haynoo soo diraane, dhallaanka iyo hooyada inaannu u hello gaadiid lagu soo gaadhsiiyo, maxay ahayd, MCH-yada. Kolkaa haddii MCH-yada wax lagaga qaban waayana, lagu gaadhsiiyo dhakhtarrada. Sidaa daraaddeed baa in aanu mar walba aad aragtaan annagoo baabuur u istilaamayna gobollada. Kolkaa waxaad mooddaa gobolladeenna iminka inay iskaga filaadeen xaggii oksijiinta, xaggii ambalaasyada iyo xaggii baabuurta kale yaryar ee hardtopyada ah ee layskugu gurmanayey. Taasina waxa weeyaan hoggaanka talada fiican ee uu inagu hoggaaminayo madaxweynaheenna qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Bal haddee iyo shicibkeennan dhagaha nugul ee markaannu dhahno waxaasaannu u baahannahay, markiiba nala soo gaadhaya jalka eenu annaguna gaadhsiinayna dadka u baahan. Kolkaa waxa weeyaan maanta waxaannu ku wareejinaynaa baabuurtaa Sool iyo Sanaag. Ilaahay ayagana waxaannu leenahay haydiin nabadgeeya baabuurta magaalooyinkiinnii. Ayagana waxaannu leenahay baalkaasi yaanay dee u jabin, maxay ahayd, bool yar yaanu u xumaanine, dee dayac tirsada oo ilaaliya, lainoo meel walba waxaad ugu tegaysaa dee gaadhi jaban baad ugu tegaysaa. War muxuu ka jaban yahay? Waxay ka odhanayaan wuxuu ka jaban yahay, muxuu ahaa, taangigaa liigaya, taangigaa dee iska soo furo, halkan ku laxaamad miyuu ku dheggan yahay meesha? Waxa weeyaan waxa looga baahan yahay iskuduwayaasha gobolladu inay baabuurtan iyo gaadiidkan aanu siinayno iyo qalabkan caafimaadka, ilaan lacag buu inagu fadhiyaa fara badane, inay ilaashadaan oo dayac tirsadaan. Ruux waliba waxuu ka mas-uul yahay wuxuu gacanta ku hayo. Waxaad gacanta ku hayso waxaad leedahay weeyaane, dee sidii waxaad leedahay u ilaali. Kullukum mas'uul wa kulla mas'uulun mas'uulun.